Xisbiga Kulmiye iyo maalintiisii shanaad iyo taageerayaashiisa Ceel Afweyn. Kumanaan ka mid a taageerayaasha xisbiga Midnimada iyo Horumarka ee Kulmiye ee ku dhaqan degmada Ceel Afweyn ayaa saaka shaariciyada iyo fagaarayaasha waaweyne degmada Ceel Afweyn kusoo bandhigay dhoolotusyo aan la dhayalsan karin, iyagoo ku labisnaa calanka muuqa dheer ee xisbiga Kulmiye. Xusitaan mudan in taageerayaashani si bilaa hagrashaa carabka ugu leelinayeen kelmado ay ku taageersayn xisbiga Kulmiye iyo musharaxiisa, iyagoo ka dab qaadanaya qaar ka mid a weedhaha taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee dalku ay ku suntan yihiin wakhti xaadirkani. Waxay taageerayaashu isugu soo biyo shubteen khayriyadda weyne degmadaasi. Waxaa halkaasi kala hadlay mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee degmada Ceel Afweyn, maamulka Ceel Afweyn, cuqaal, aqoon-yahan iyo dhallinyaro.
Ceelafweyn maanta waxay caddaysay inay Kulmiye tahay, inay gumucda iyo xoogga degmada Ceelafweyn uu Kulmiye yahay. Ceelafweyn waa astaanta xisbiga Kulmiye. Weyn waaryaad u codeynaysaa reer Ceelafweyn ay soo Muuse Biixi Cabdi u calaamaysaan.
Intaa kadib, walaalayaal, waa caddahay wixii indhaarkaan bay ka gooyaan in xisbiga dadka dadweynaha reer Ceelafweyn 99% ay Kulmiye taageersan yihiin.
Waxaynu ku cadnahay oo aan muran ku jirin oo aynu Gabilay kaga sarraynaa inaynu cududeennu tahay Muuse Bixi.
Bal kelmadda ka soo baxday madax iyo majo xusbiga Waddani ee bedelo la yidhaahdo, markii aynu qaadaa dhignay ee aynu maskaxdeenna tuujinnay, kelmaddaas waxay ka turjumaysaa sidii xusbiga Waddani horeba uga dhawaajiyey inuu ka noqon doono hadduu talada dalka ku guulaysto xukuumadda Muqdisho. Waxay ka turjumaysaa Somaliland waa la bedelayaa ayay ka turjumaysaa kelmaddaas.
Muuse Biixi iyo xisbigiisa waxaynu ku dooranaynaa waxqabadka iyo horumarka iyo aynu xisbiga gashannay ee isaguna ina gashaday ee aan cidina aanay indhaha ka qarsan karin.
Calamaa la furfuray, waa la is-egciyey, magaaladanu magaalo bugto weeye, waxba yaynaan isu qarsan. Intaasaa la doonayaa. Waxaan leeyahay Kulmiyaa calama badan, innagaa calama badane, calaamadeenna haddii la jeexjeexo iyo haddii la rido iyo haddii la gubo, midna dagaal iskuma ogin.
Waxaa la odhan jiray miishaari waa meesheedii, dadku dee Kulmiyuu ahaan jiray, maantana Kulmiyuu un baynu nahay, soo sidaa ma aha?
Waa kala baydhsan yahay dadka, beelaha qaar baa baydhsan, waa been. Geelwa markuu dareero baandaaq waa leeyahay, dadku waa Kulmiye.
Kulmiyaynu nahayoo kashbac baynu nahayoo Muusoo kaalinta buuxshadoo Siilaanyana u gartay baynu kulli dooranaynaa.
Garabka dhallinyarada ee reer Ceelafweyn 100% waxaanu la garab taagannahay codka iyaga iyo taageero buuxda xisbiga Kulmiye.
Cusub ee dhallinyarada ee cusub ayaan kugula dardaarmayaa inaad magacowdo.
Waxaa ugu dambeyntii halkaasi ka hadlay saraakiil ka mid a xisbiga Kulmiye ee heer qaran, xubno ka mid a guddida kaambeyga heer degmiye heer gobol.
Intaasoo dhan u soo damaashaadayna oo u soo baxayna waa maalinta bishu tahay 13-ka Nofembar oo maanta 9 cashay naga hadhay ay ka harsan tahay. Waxaan leeyahay maalintaa codkeennu soo Kulmiye siin mayno.
Shalay nin baa adlo wuxuu yidhi ee aad leedahay waxbaan ogaa kowdhe. Midda labaad wuxuu yidhi oo kale Ceelafweyn iyo muxuu ahaye Kulmiye iyo Wadani waa isku bar, Kulmiye Udub waa isku barbar dhaceen, iyadoo Kulmiyada sitaan Ceerigaaba tegey, markaasaan cod keenay, markaasaan isku barbar riday. Taa Ilaahay baad been ugu sheegtay. Codka hogaamiye gobolka Sanaag waa codka Ceelafweyn, Garadag, Huruun.
Daawanayay wasiirkii hore cadaaladda Somaliland Xuseen Caydiid. Dalku waa dadkaagii. Kulmiye adigaa 18 sano ahaa adaa sameeyey, raggii saxiixada ugu horreeyey baad ka mid ahayd. Bedelu haddaad tirahdeen ayaa isbedelaya, cid kale bedeli mayso.
Xisbiyada kale ee uu Waddani kow ka yahay waxaan leenahay soo barbaara, soo barbaara, waa yartihiinoo ha la ogaado waxa aad tihiin.
Dadweynaha xisbiga Kulmiye, dadweynaha reer Ceelafweyne xisbiga Kulmiyow, sidii aynu ku ballannay iyo si ka badanba hawsha waa u waddaan. Hawlkama daale weli waa hogadii. Waxaynu ku wadnaa bisha 13-keeda hawshaa. Waxa weeye waa hayaan, hayaankuna wuxuu furmayaa maalinta 13-ka ee aynu codka ku hubsanayno. Aad iyo aad baannu idinku mahadnaqaynaa. Ballani waa meel wax weeyaan qalidaarka aynu iska ilaalino. Reer Ceelafweyn waa mid weyn.
Waa Nuuradiin Shimbir, wararka Bulsha TV, degmada Ceelafweyn.